Safiirka Somaliland ee Kenya, Ambasador Baashe Cawil, ayaa halkan ila fadhiya oo ku sugan magaalada Hargeysa. Baashe Cawil Xaaji Cumar, safiir, kusoo dhawo goreyn telefishinka Bulsho. Waraysi kooban ayaan hoygaaga magaalada Hargeysa kugula yeelan doonaa. Ambasador, waxaa jirta dhowaan inaad ka qayb gashay xuska askartii dagaalka labaad ee dunida kaga dhimatay Ingiriiska. Ka qaybgalkaagaas dad badan siyaabo kala duwan ayay u arkayeen. Calaamadii mucatabka Ingiriiska gaalada, aan idhaahdo diinta gaalada ah, ayaa meesha ka dhex muuqatay. Dadka qaar waxay leeyihiin waxay xusayeen xus gaalaad ayay ka qayb galeen, adiga iyo Faysal Waraabe iyo dad ay kamid yahay Adna Aadan. Bal arrintaas sida u jirtay xaqiiqadeeda anigii bulshada nooga warran.
Su-aasha aad weydiisay runtii waan arkayay ayaamahanba miidiyaha ama saxaafadda in badan waxaa ka muuqatay hadallo iyo sawiro si xun loo tashiilayey. Oon odhan karayo dad waxma tashiila runtii ayaa si xun wax u faafinayey. Annagu kaniisadna kamaanu qayb gelin, xabaala Ingiriisna maanu tegin. Meeshaanu tagnayna waa meel Hargeysa ahoo dee meel cidna looga sheekeynaya maaha. Qof waliba waxa wanaagsan intuu iska daayo waxa Facebookyada iyo TVyada laga leeyahay inuu meesha horta soo eego oo akhristo waxa meesha ku qoran iyo dadka ku aasan. Annagu waxaanu tagnay Commonwealth War Graves meesha la yidhaahdo. Xabaala Ingiriisna lama yidhaahdo, kaniisadna maaha, waa meel la wada yaqaano. Sanad kastana bisha November 11-keeda waxaa la xusaa xuska Commonwealth War Graveska, oo ah xus lagu xusayo dadkii u dagaalamay ama ku dagaalamay dagaalkii labaad iyo dagaaladii kale ka kala dambeeyeyba ee dhin waddan walba leh. Maaha dad Ingiriisuna, dad Soomaaliyeed baa ku jiray, dad reer Somaliland ku jiray, dadka meesha ku dhintay oo ku aasan xabaalaha. Xabaalaha waxaa ka soo qayb galay oo mas-uuliyiinta aad sheegtay baa ka soo qayb galay, mas-uuliyiinta kale oo dowladda ah oo ciidamada ka soo qayb galay, waxaa ka soo qayb galay agaasimihii wasaaradda difaaca. Waxaa meesha laga akhriyo horreysay in aan annagu xuskii dadkii Soomaaliyeed ee muslimiinta ahaa ee dhintay ee askarta lahaa ee ama dagaalkii labaad dunida ha noqoto ama dagaaladii kala dambeeyey ha noqoto ee nagaga dhintay ilaa kii aynu dalka ku xoreynayn, in halkii laga xuso, loogu duceeyo, quraan looga akhriyay. Fideogeedii baan haynaa, dadkii ka hadlay mas-uuliyiintii aynu haynaa.
وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
Waxa dadka intay soo sawirtaan sawir khaldan gudbinaya ee dadka ka dhigaya dad gaaleed ama inaanu diintii ka baxnay. War anagu diinta kamaanu bixin, dad muslinaanu nahay. Waxaan ogol lahay culimmada, waxaan ogol lahay wuxuu sheegay wixii saxan inay noo sheego, laakiin dad ku soo dhuumanaya siyaasadda oo diinta ka dhiganaya qiil ma ogolin. Ninka doonaya inuu na dhaliilo, siyaasiyan noo dhaliilo, ha soo baxo dibadda, ha soo baxo, ha hadlo. Laakiin waxa la qabtay iyo waxa laga hadlay iyo meeshaanu tagnay wax cad bay ahayd. Wixii aan ugu tagnayna waxay ahayd inaanu dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee iyaguna dhintay u ducayno, qolada kalena dee diintoodiiba iyaguna akhrisanayeen, wuxuu u duceynaya. Dee Ilaahay baa yidhi lakum diinukum waliya diin. Marka qolo waliba teediina ku ducaysato ayuunbaa meesha ka dhacday. Waxaan se runtii u sheegaya ummadda iyo shacabkaba in waxa dadka kala fogeynaya, waxa ummadda isku diraya, waxa warxumo tashiilkaa laga fogaado. Dadka muslimiinta ana meel walba way ku nool yihiin. Somaliland innaga muslim baynu nahay, wax gaalo ahoo ama dad kale oo diina kala haysto inala joogaa way yar yihiin, laakiin waxaa jira dad badan oo reer Somaliland ah oo duni badan ku nool. Annagu Ingiriiskaan ku noolayn, markii dambe Maraykan baan ku noolayn. Ummaddaan u tagnaa iyo dadkaan u tagnaa diinteeda ixtiraami jireen, annana toodan ixtiraami jirin. Marka waxaan leeyahay tolerance-ka iyo wada noolaanshaha iyo soo dhawaanshaha dadka ummadda, iyadoo qof walba tiisa lagu ixtiraamayo, meesheeda ha jirto, laakiin wixii diinteenna iyo arrimaheenna meel lid ku ah meel baynu uga wada imanaynaa. Mid walba, nin mas-uula, nin culimo ah, nin kale oo ganacsada ah, bulshada taa meel walba meel baynu uga wada imanaa, oo ka madaysanahay. Laakiin ninka sida xun wax horta shiilaya ee sida xun u dhaliilaya ee iskuullada la og yahay ee ardaydeena yaree dhalinyarada ahee reer Somaliland wax ka bartaan ku sheego kaniisado meelo dadka lagu gaalaysiiyo ee maalin walba ama iskuulle aynu naqaano oo carruurteena dhigato wax ka sheegaya, dee kaasoo kale in la dhegeysta maaha.
Waa kuma kaas, ambasador?
Anigu ma sheegayaan ku odhanayaa, cinda magacaabi maayo, laakiin dadka la yaqaano ee hadla ee TVyada ka hadla ee warka beentaa ummadda ka sheega ha laga joojiyaan leeyahay. Ummadduna, dowladdu iyo shacabku ha uga soo wada jeestaan wixii warxumo tashiilka ah ee ummadda warka khaldan gudbinaya.
Laakiin dadka culimada hadlaya waxay si gaara soo qaadeen calaamadda catabkeeda taalay iyo adiga Faysal Cawraabe iyo mas-uuliyiinta kale ee hoos taagnaa iyo calaamadiyo aad si ugu sii jeedeen taas.
Maanu sii jeedin annagu, waxaanu soo gallay xabaalaha Commonwealth War Graveska. Commonwealth Graveska markaad tagto, dad reer Somaliland ku aasan, dad Ingiriisna waa ku aasan yihiin. Iyagu waxay ka taagtay inay dee dadkoodaa dhintay u taagan iyaga jirtaa, laakiin dadka ku aasan dee reer Somaliland ku jira. Dadkaan u ducaynay waxaa ku jira dadkii reer Somaliland baan u ducaynaynay. Sheekha meesha taagnaa Qur-aanka akhrinaya, cajaladeedii aanu hayno, aan u tegno xabaalaha dul istaagno u ducaynay, taasaanu hayna annagu. Dad kaniisad u tegey iyo dad mucatab hoos istaagay iyo dad kale toona anagu ma hayno.
Dadka qaar waxay leeyihiin xuska laftigiisa in la xuso dadkii dagaalka labaad dunida diinta Islaamka meelna kagama jirto, waa dhaqan dagaala. Taa maxaad ka odhan lahayd?
Horta dadka la xusaya, askarta la xusaya annagu aan xusnay, waa askartii reer Somaliland ee dhimatay, dagaal kastaa ku dhinteen. Waa kii dagaalkii labaad ha noqdo, kii aynu faqashta kugu xoreynayna ha noqdo, kan kale imika dalka aynu ku ilaalinayna ha noqdo. Askari kasta oo jamhuuriyaddan Somaliland ka dhintay oo qiimo ugu fadhiya in la xuso, loo duceeyo, ninka diidan waa kuma? Nin qof bini aadam oo dhintay oo muslina, qofka xabaalahaas intuu dus istaago u duceeya waa iyo qofka diidan. Dee ka gaalkii hadduu kiisiis u duceynayo, ninka gaalkii dee ha u duceeyo tiisa, anagu mana diidan. Laakiin anagu dadkaan u duceynayna waa dadkii askarta ahaa ee reer Somaliland ee ilaa imika xuduudaheena difaacaya, dalka ilaalinaya, u dhimanaya. Kuwaan u duceynayna waa kuwa ciidamadii baa ka soo qayb galay, ka hadlay, iyagaa duceeyey, Qur-aan baa laga akhriyey. Marka waxa aan leeyahay shacabka mar kale u sheegayaa, warxumatashiilka iyo dadka sida wuxuu sheegayay aan iska ilaalino. Annagu mar walba waxaan soo dhaweynaynaa wixii tusaalayn ah ama sixid ah ee culummadu keenayso, waayo dee diinta iyagaan ugu daba fadhinaa. Haddii khalad naga dhacana, bini aadan baanu naho, wuu naga dhici karaa, waanu sheegi, taasna waanu gollahay. Laakiin in si khaldan wax nalooga sheego oo been nalaga sheego dee ma ogolin.
Dad badan waxay la socdeen inaad taageero ahayd xulkii gobolka Sool. Haddaan ciyaarihii Somaliland ku laabano, mas-uuliyiin kala duwan oo reer Somaliland ahi deegaanada ay joogaan ay ka soo jeedaan ayaad mooday inay beel ahaan u taageerayaan. Bal ciyaarihii Somaliland sida u qabsoomeen iyo sida usoo gabagaboobeenba maxaad ka odhan lahayd usoo gabagaboobeen?
Bismillahi raxmaan. Horta arrinta ciyaaraha runtii waxaan ku faraxsanahay in muddadii ay noo socdeen si nabadgelya ay noogu socdeen. Markii dambena dee gebagabadii kolleyba kooxun baa badin lahaydee, kooxdii Daad Madheedh guusha ku raacday. Oon runtii jeclay halka inaan uga hambalyeeyo kooxdii Maroodi Jeex iyagu finalka timi iyo kooxihii kale iyaguna semifinalka yimi iyo kuwii hadhayba, intaba aan dhammaantood u hambalyeeyo. Midda koowaadna waxaa runtii muhiima in la fahmo ujeeddada ciyaaraha laga leeyahay oo ah inay tahay fursad isdhexgal, isu soo dhowaansho iyo isbarasho ah. Ciyaaruhu ma aha inay noo kala qaybiyaan qabyaalad, deegaan iyo si kala toona. Waa inay dadkeena iyo shacabkeena isu soo dhoweeyaan, dadku gacmaha isqabsadaan, dhallinyaradu isbarataa, minbari ilaa galbeed dhallinyaradu markay timaado isdhexgalkaa samaysaa. Fursadda ay maanta aan filayo inay shacabka u samaysay ee gobollo badan oo aan caruurtooda ama dhallinyaradoodu heli karayn inay caasimadda yimaadaan ay u heleen caasimaddii inay yimaadaan, dhallinyaradii kale asxaabtooda ahayd ee gobolladii kale ka jiray la wada ciyaareen, isbarteen, taasaan u arkaa. Si gaara saad u xustay, anigu Sool, kooxda gobolka Sool baan taageerayay. Runtii dhallinyaradaasi ciyaar wanaag bay muujiyeen. Markii dambe laga bediyo waa hadleen. Aniguna waxaan shakhsiyan u taageeray dee Sool ma aha gobol aan ku dhashay, gobol aan hayab ahaan ku tirsanayana ma aha, laakiin waxaan u taageeray waxa weeyaan ciyaar wanaagga iyo adaabta iyo niyad wanaagga iyo farshaxanimada ay soo bandhigeen, inaynu dhallinyaradeenna gobollada kale oo dhan oo qaar badanna iyaguna soo bandhigeen guddigood ku wada dhiirino, tusno caruur dhallinyaradu inay tahay ubuxii dalkan, mustaqbalka dalka helayay, inaynu kala dagaalano qabyaaladda, inaynu kala dagaalano waxyaabaha kale dhaqan xumada ah. Waxaan ugu hambalyaynaya runtii mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha oo runtii hawshan hirgeliyey, mas-uuliyiintii kale xukuumadda, shacabka oo runtii dhammaantood xiise muujiyey. Waxaa laga yaabaa xiisuhu markuu bato inay xanaftiisa leedahay oo meelaha qaar ay iman karaan dhaliilo iyo xanaf kulayl ah oo dadka qaar ka cadhoodaan, laakiin waxa mar walba aynu xusaynaa arrinta laysugu yimi waa kubad. Kubadduna inayna kala qaybsamahay, waa inay isu keentaa. Taasaan runtii ku xusaynaa. Gobollada dhammaantood waan u hambalyaynaynaa. Insha Allahu tacaala waxaynu rajayni doonaa fursadda ka dambaysa ciyaaraha dambe, waqtiga dambena inay noqdaan kuwo halkaa kasii hana qaada oo isu keena niyad wanaaggeeni iyo qalbi wanaaggeeni shacabka. Taasaanan rajayn doonaa insha Allah inay noqon doonto laga dhexlo tartankan ciyaaraha gobollada.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.